Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa dhammaanba u hambeliyey ardaydii dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland, waxaana ugu baaqay inay furantahay isdiiwaangelintu Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adalna u diyaarisay kuliyadaha caafimaadka.
Runtii maanta waxaan baaq farxadle u jeedinayaa dhammaan ardayda ka qalinjebisay dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan inta ka qalinjebisay Awdal. Sidaa awgeed wuu u furan yahay ardayda Somaliland iyo Soomaaliya midkay doonaan baa ka yimaadaan. Maanta registrationkii jaamacadda Adal Medical University wuu u furan yahay, isbitaalkiina wuu furan yahay, oo maanta isbitaal baan rajeynaya inaan furo ma odhanayo, oo waa kanan ka dhex hadlayaba anigoo dhakhtarahoo qaybba ka ah dhakhaatiirta halkan wax ku daweysaba ka mid ah. Sidaa awgeed ardaydii oo macallinkii masterka lahaana huu joogo, isbitaalkiina huu yaallo, in ay yimaadaan iyo kii unbaa lagama maarmaan ah, ayna ninba faculty-kuu doonayay uu ka uu yimaado. Runtii Adal Medical University waxay ka kooban tahay toddoba faculty ama toddoba kuliyadood aan idhaahdo. Toddobada kuliyadood oo tii daaweynta guud ee medicineka iyo surgerygaan odhan jirnay ama daaweyn guud bay dadkeenu u yaqaanaan Soomaali ahaan ayaa ta koowaada. Ta labaad waa tii nursingka ee ardayda nursingka ama kalkaaliyayaasha sare la odhanayay. Ta saddexaad waa qaybtii indhaha, medical labkii oo qaybtan shaybaarka aynu nidhaahno noqonaya, ilkihii oo dentistry ah, public health iyo qaybtii human nutritionkii oo nafaqadii ah. Toddobada qaybood weeyaan. Qof walba kii toddobadan qaybood haysta qaybtuu galayo inuu diyaargaroobunbaa lagama maarmaan.
Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, waxa uu sheegay in ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal oo jaamacaddu u diyaarisay dhakhtarkii ay ku baranayeen kuliyadaha caafimaadka oo dhammaystiran.
Iminka saaka waxaan idinkala hadlayaa waa isbitaalkii ay lahayd Adal Medical University ee ardayda u noqonayay teaching hospital u noqonayay. Waxaa maasha Allah kal hore xilligaasoo kale markaan ardayda la hadlayay ma jirin isbitaalkani, balse waxaan ku lahaa waxaa laga yaabaa sanad gudaheed inaan ku dhammayn karna baan ku lahaa. Maanta wuu jiraa, bukaan baa jiifa, dhakhaatiir weliba bannaanka ka timiday oo wada master degree wadata ayaana ka howlgasha. Dabadeed macallinkii hadduu isbitaalkii joogo oo bukaanadii jiifay uu ogyahay, wuxuu khibrad dheeraada u helayaan ardaydii inay kolba xanuunkii halkaa ay ku soo bartaan halkana lagu tusi karo oo practicalkeygii hay ku arki karaan. Runtii sidaa awgeed dhammaan wixii danaynaya jaamacadda caafimaadka dhammaantood diyaar ayaan noo nahay. Waxaanan looga baahan yahay uun in ay shahaadadii dugsiga sare.
Geesta kale, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxa uu sheegay in dhowaan jaamacaddu ay dhisi doonto cusbital dhammaystiran oo dhanka indhaha ah.
Waa qaybtii indhaha oo iyakuna halkan aada u jirta, aanan ku rajo weynahayna in sanadkan gudaheega isbitaal indhaha ah laga bilaabi doono dhismihiisii, isaguna kulley malaha 2 sano unbuu qaadan baan u malaynaya. Waxay ahayd in March isbitaalka la bilaabo, balse laakiinse qoladii bilaabi lahayd ayaabaa waxaa saameeyey waxaan COVID kanlaya dadweynahaba saameeyey.
Ugu dambeyntii waxa uu bishaareeyey sanad kasta ardayda ugu horeysa ee dhammaysata kuliyadaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal inay deeqo waxbarasho oo bilaash ah ay Jaamacadda Caafimaadka ee Adal ay ku diri doonto dalka dibaddiisa.
Dhammaan ardayda ka qayb gali doonta jaamacaddani in marka hadhow tooli aad qalinjebisaan, ka u horeeya class walba waa overall GPA-ga marka la eego, maaha final examination, laakiinse ka first semesterka ilaa ma semesterka u dambeeya marka la isku soo celceliyo, ka u sarreeya inuu toos jaamacad Suudaana oo free ah scholar ay siin doonaan ayaanan ugu ballan qaadanaya.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.